Khaliifka.
Mahadsanidin.
Waa astaantii qaranka, waa astaantii Mudulood, waa hogaamihii qoomiyaddan, Asayid Cali Mahdi Maxamed. Waxaa siinaya imaamka ayaa guddoonsiinaya iyo khaliifka.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa la wada hadlay, qof walba waxay qabtay waa sheegtay, talooyinkii waa la wada sheegay, waa la soo aruuriyey. Laakiin waxaan rajaynayaa inayna hadal ku ayna hadal naqan kaliya, wixii meesha laga sheegay ee in la fuliyo u baahan in la fuliyo ayaan ka dardaarmaya haddii ilaahila.
Guddigu wuxuu jeclaystay haddana inuu guddoonsiiyo shahaada sharaf. Kaasi waa guddigii ta horena waxay ahayd muasasada Macalinuur iyo culimada.
Aad waad mahadsantihiin. Xaajiga waa u aqbalay, waana mahadsantihiin mar kale, mar kale.
Macalinuur iyo culimaudiinka mudane Cali Mahdi Maxamed guddoonsiinaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, waa sharaf weyn, waa ku mahadsantihiin.
Okay, mar kaleetood ra-iisul wasaarihii dalka mudane Cali Maxamed Geedi, Professor Cali Maxamed Geedi, oo la guddoonsiinayo hadiyad qaali ah.
Anigu wax kala dhihi maayo, waa mahadsantihiin, waana hambalyaynayaa go'aanada shirka iyo sharafta meesha ka muuqata.
Mar kale ila soo dhaweeya. Waxaan marti kulligayna u aanu nahay culamada Soomaaliyeed iyo muasasada hadiyad qaali ah. Waxaana ku wareejinaya madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo qabanqaabayaasha shirkan iyo madaxdii ii garatay inay halkan hadiyad iga siiyaan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin intii noo garatay, muxuu ahaye, dadweynaha sharafta leh ee noo sabciyey markaan soo istaagnay. Wabilaahi towfiiq.
Maantood iyo madaxdood waxaa guddoonsiinaya Sami Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sheega ma garanayaa. Maanta waxay ii tahay honor inaan madaxweyne Cali Mahdi ka guddoomo shahaadadan, waana maalin igu noqonaysa taariikh.
Waxaana dumarku waa daalaha noo fadhiisaano. Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaa guddoonsiinaya madaalayaasha Mudulood.
Waa mahadsantihiin inta noo garatay iyo inta na guddoomisay iyo mas-uuliyiinta meesha fadhido iyo shacabkanaga Mudulood, dhammaantiin waa mahadsantihiin.